Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la socno, mucaaradka waddankaasi Suuriya 3dii cisho ugu dambeeyey waxay soo qabsadeen dhul aada u baaxad weyn oo uu ka mid yahay gobolka istaraatiijiga ee lagu magacaabo Xalab, Idlib iyo sidaasoo kale Xama, oo markii ugu horeysay gobolkan Xama hadda ay soo gaarayaan mucaaradka waddankaasi Suuriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa laga dareemayaa cabsi xooggan ay ka qabaan mucaaradka waddankaasi Suuriya dhulka baaxadda weyn ay soo qabsanayaan. Sidaasi oo kale kanaalka 12 Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay Israa'iil in ay duqayso goobaha ay soo qabsanayaan mucaaradka waddankaasi Suuriya, iyadoo Israa'iil cabsi xoogan ka qabta amniga gumaystaha Israa'iil. Haddaba yay faa'iido ugu jirtaa, yayse khasaaro ugu jirtaa mucaaradka waddankaasi Suuriya dhulka baaxadda weyn ay qabsanayaan? Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga ayay faa'iido ugu jirtaa, halka sidaasi oo kalena Israa'iil khasaaro weyn ay ugu jirto.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddii aynu ku horumarno Israa'iil, Israa'iil iyada faa'iidada ay ku qabto mucaaradka waddankaasi Suuriya dhulka baaxadda weyn ay soo qabsanayaan waxaa ka mid ah sahayda hubka Xisbullah ugu imaan jiray dhanka Iiraan ee lasoo marsiin jiray dhanka Ciraaq ayaa kala go' ku imaan doona. Muddaday doonta ha qaadato, ha noqoto muddo hal sano, 6 bilood, 2 bil, inta dagaalkaas uu socdo Israa'iil iyagu waxay aaminsan yihiin in sahaydii yacni Xisbullah ugu imaan jiray dhanka Iiraan kala go' uu ku imaan doono. Sidaasoo kale Israa'iil waxay faa'iidada ama cabs yani falanqeeyaasheeda ay sheegayaan ay ku qabto waxay tahay culayskii Xisbullah ayaa ka yaraan doona ee dhanka xadka waddanka Lubnaan, inkastoo hadda heshiis xabad joojina labada dhinac ay markaasi kala sicdeen, laakiin Israa'iil iyadu waxay aaminsan tahay in shiicadan Xisbullah ay u jihaysan doonaan dhanka Suuriya, maadaama shiicadan Xisbullah ay ahaayeen kuwii markii hore waddankaasi Suuriya ku laayay dadka Suniyiinta ah. Marka shiicadan Xisbullah sideedaba ma arki karaan dad Suniyiin ah yani oo ku nool dhulkan Shaam. Marka waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay in shiicada yani Xisbullah iyo sidaas oo kale shiicada waddankaasi Iiraan iyo Ciraaq inay usoo jihaystaan dagaalka waddankaasi Suuriya. Waa sida markaasi falanqeeyaasha Israa'iil sidaas oo kale maanta lagu daabacay wargeyska Macaarif, Aljaziirana aan kasoo xiganayo lagu daabacay. Sidaas oo kale Israa'iil waxay fursad u heli doontaa ciribtirka dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka magaalada Gaza, maadaama ay suurtagal tahay shiicadan Xisbullah ee joogta waddankaasi Lubnaan in ay u jihaystaan ama ay isku qaybiyaan dagaalka, qaarkoodna ay u jihaystaan dhanka Suuriya, halka shiicada kale waddankaasi Ciraaq iyo sidaasi oo kale la arkayay daqiiqadihii ugu dambeeyey shiicada waddankaasi Iiraan oo is soo urursanaya oo qaarkood lagu amrayo in dagaalka ay galaan.
وبثت صفحات تابعة لميليشيا فاطميون الطائفية التابعة للحرس الثوري تسجيلا قالت إنها لقواتها التي ستتجه إلى حلب دعما لقوات النظام التي انهارت أمام تقدم الفصائل.
Dhanka kale Israa'iil cabsi xoogan ayay ka qabtaa mucaaradka waddankaasi Suuriya dhulka baaxadda weyn ay soo qabsanayaan. Cabsida koowaad ay qabto waxay tahay haddii kooxdan mucaaradka waddankaasi Suuriya ay guud ahaanba ay qabsadaan waddankaasi Suuriya ama kala bar ay qabsadaan waddankaasi Suuriya, in ay ugu dhawaaqaan waddankaasi Suuriya xukuumad islaami ah. Waa cabsida koowaad ay qabto Israa'iil, xukuumaddaas oo weliba ah mid Sunni ah. Marka Israa'iil iyadu marnaba ma arki karto xukuumad Sunni ah inay daris la noqoto. Waxay ka doorbidaysaa in ay daris la noqoto shiicadan sida Xisbullah oo kale. Sidaasi oo kale Israa'iil markii ay timaado nidaamka Bashaar al Asad iyo mucaaradka waddankaasi Suuriya, Israa'iil waxay doorbidaysaa mucaaradka Bashaar al Asad. Bashaar al Asad in ay la sii noolaato ayay ka doorbidaysaa. Sidaasi oo kale cabsida weyn ee Israa'iil ay qabto waxay tahay 50kii sane ee ugu dambeeyey dhulka xoogga ay kaga haysatay Suuriya in mucaaradka waddankaasi Suuriya ay kala gorgortamaan gumaystaha Israa'iil. Waa dhulkan loo yaqaano Golan Heights ee Israa'iil ay qabsatay ee dagaaladii 1967dii iyo dagaalkii 73dii. Marka dhulkan ay xoogga ay kaga haysato Suuriya ayay cabsi ka qabtaa, maadaama dhanka koonfureed ee xadka waddankaasi Suuriya ay daris ay ka yihiin Suuriya iyo sidaasoo kale gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale cabsida Israa'iil waxaa aada usii xoojinaya Labadii maalmood ugu dambeeyey mudaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka dhacayeen dhanka koonfureed wadankaasi Suuriya, gaar ahaan gobolada lagu kala magacaabo Suweyda iyo sidaasoo kale Aldarca. Markaynu fiirino gobolka loo yaqaano Suweyda, Suweyda waa gobol ay degan yihiin dadka Duruusiyiinta loo yaqaan. Duruusiyiinta waa dad Shiica ah. Haddii aad doonayso inaad wax ka fahanto, YouTube-keena waxaad ku qortaa "maxay aaminsan yihiin Duruusiyiinta". Marka banaanbaxyadan waxay markaas ku saabsan yihiin ama Duruusiyiinta ay ugu soo horjeedaan dhaqaale xumo gobolkooda haysata iyo siyaasad xumada Bashaar al Asad ee gobolkan Duruusiyiinta ay degan yihiin ee loo yaqaano Suweyda. Sidaasoo kale banaanbaxyo waxay ka dhacayaan gobolkan loo yaqaano, magaalada loo yaqaano Darca ee dhanka koonfureed ee Israa'iil iyo Suuriya ay wadaagaan xadka. Gobolkan waa midkii yani markii ugu horeysay ee yani banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen oo dadkii halkaas deganaa ay ku dalbadeen inay ka go'aan guud ahaan. Waa gobolkan loo yaqaano Darca. Marka Israa'iil marna faa'iide ayay qabtaa oo waxay isleedahay waxaad ka nasan doontaa Xisbullah, marna khasaare ayay qabtaa, waxay isleedahay Suniyiinta haddii ay guud ahaanba ay qabsadaan waddankan Suuriya, adigana waa kuu dhammaatay, guud ahaanba waa lagu liqi doonaa halkan. Yani iska cabida Falastiiniyiinta ayaa meel kuu joogta, sidaasi oo kalena haddii Suniyiinta ay daris kula soo noqdaan, yani waa lagu baabi'in doonaa. Marka warbaahinta Israa'iil labadii cisho ugu dambeeyey waxyaabaha ay ka wada hadlayeen ayay arrinkan ka mid tahay. Dhanka kale markaynu fiirino Maraykanka, Maraykanka isagu waxa uu doonayo ama faa'iidada uu ku qabo mucaaradka waddankaasi Suuriya dhulka baaxadda weyn ay soo qabsanayeen waxay tahay in Bariga Dhexe laga saaro Ruushka, awoodda Ruushka in laga saaro Bariga Dhexe, oo waxaan la socnaa Ruushka inuu aad u taageero Suuriya, sidaasi oo kale Iiraan. Marka Maraykanka waxa uu doonaya waxay tahay, isaga Maraykanka ma jeclaa kooxahan mucaaradka waddankaasi Suuriya ee Suniyiinta, oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kooxa argagixisa ah oo dhowr magac kala duwan, ISIS, kooxo kale ee yani ma doonayo inuu arko, laakiin wuxuu jeclaan lahaa inuu arko nidaamka Bashaar al Asad in halkaasi laga saaro si markaasi Ruushka isagana halkaas ugu baxo. Dhanka kale cidda faa'iidada iyo khasaarada ku qabta waxaa ka mid ah Turkiga. Turkiga isagana waxaa lagu xantaa in uu yahay wadanka aadka u taageeraya mucaaradka wadankaasi Suuriya ee dhulkan baaxadda weyn hadda soo qabsanaya. Haddaba Turkiga faa'iidada uu ku qabo maxay tahay? Intaan arrinkaas aynu gaarin, dhulka wadankaasi Suuriya waxaa ku nool dad Kurdiyiin ah, sida maabka hortiina ka muuqata aad arkaysaan. Dhulkan inta jaallaha ah waa halka ay ku sugan yihiin dadka Kurdiyiinta ah. Kurdiyiinta waxay markaasi yani taxaaluf ay leeyihiin ama isbahaysi ay leeyihiin Maraykanka. Waxaa jooga gobolkaas ay Kurdiyiinta ay haystaan wadankaasi Suuriya ciidamo gaaraya 900 oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Maraykanka, laakiin isku sheegay inay yihiin kuwo halkaas u jooga tababar. Marka Kurdiyiinta faa'iidada ay ku qabaan ciidamada dalkaasi Maraykanka ee jooga wadankaasi Suuriya ama gobolka iyaga ay haystaan waxay tahay waxay helaan hub aada u tiro badan, sidaas oo kale saanad, yani hub ayay helaan. Xagga waxaa loo tababaraa ciidamada, xagga yani tababarka waxaa la siiyaa intelligencega waxa loo yaqaan. Marka arrinkaas waxay argagax ku tahay ama constention ay ku tahay Turkiga, oo Turkiga ma arki karo dadka Kurdiyiinta ku nool wadankaasi Suuriya iyagoo hub haysta, oo wuxuu u arkaa haddii Kurdiyiinta ay hub ay helaan in Kurdiyiinta ku nool wadankaasi Turkiga ee loo yaqaan iyagana ay markaasi dhibaato ay u keeni karaan nidaamka wadankaasi Turkiga. Marka Turkiga isaga ma doonayo inuu arko Kurdish hub haysata, ha joogeen Suuriya, Ciraaq iyo sidaasoo kale Turkiga. Marka cabsida ugu weyn ee Turkiga uu qabo waxay tahay in yacni kooxdan hub ay haystaan, waana faa'iidada koowaad uu ku qabo mucaaradka wadankaasi Suuriya uu u adeegsado kooxdan in iyaga ay meel ay ka saaraan. Marka run ahaantii waxaa aada u adkaan doonta in xiriir wanaagsan ay yeeshaan Kurdiyiinta ku nool wadankaasi Suuriya iyo mucaaradka wadankaasi Suuriya ee dhulka baaxadda weyn ay soo qabsanayaan, maadaama Kurdiyiinta aan la socono in taageere ay ka helaan dalkaasi Maraykanka. Maraykankana wuxuu madaxiisa uu dul dhigay hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi Suuriya hadda soo qabsanaya, ninka lagu magacaabo Maxamed Al Jaluni, sanadkii 2017-kii lacag gaaraysa 10 milyan. Marka Kurdiyiinta yani faa'iidada ay ku qabaan Maraykanka ayaa badan. Waxaan la soconnaa Kurdiyiinta inaysan marnaba aysan arki karin Turkiga. Turkiga isagana wuxuu adeegsanayaa mucaaradka wadankaasi Suuriya ee hadda dhulka baaxadda weyn soo qabsanaya. Insha Allah wixii kale kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah.